Maanta waxaan ku suganahay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Goday way dhismatay, way hormatay. Caasimad labaad oo deegaanka Soomaalida in lagu magacaabana way ka tagtay oo way ka dhabaysay, sida muuqaalkeeda aad ka arkayso. Waxay u muuqataa inay la tartamayso magaalada Jigjiga oo iyadoo caasimadda koowaad ee deegaanka Soomaalida ah. Magaaladu waa magaalo beereed, webiga Shabeelle ayaa mara, waana dhulka ugu badan ee wax soo saarka laga sameeyo marka laga hadlayo guud ahaan gobollada uu ka mara webiga Shabeelle deegaanka Soomaalida. Isla magaca webiga ayuu gobolkana wataa, xaruntuna waa magaalada Goday oo hadda aan ku suganahay. Magaaladu waa ismaamul magaalo oo council city ayay tahay, middaa ayaa sahashay inay dhismato wadooyin iyo laamiyo qurux badan oo xaafadaha magaalada sidaad muuqaalka sare ka arkaysaanna ay runtii ku tallaabsato. Haddii shalay aan soo gudbinayay magaalooyin horumarkooda uu dib dhacsan yahay, koronto la'aan ahaa, wadda la'aan ahaa, laami la'aan ahaa, isu socodka iyo noloshu ay adkayd, maanta waxaan soo gudbinayaa magaalada Goday oo ku tallaabsatay horumar aan inaba la qiyaasi karin. Aniga oo ay iigu dambeysay in ka badan 13 sano ka hor, maanta markii aan imid qaybo badan oo ka mid a magaalada waa garan waayey, laakiin Goday way kulushahay, inay kaneeco badan tahayna weli maanan tijaabinino. Waxaa la i dejiyey hotel AC leh oo runtii aad u qabow. Mar kale ku soo dhowaada Goday oo xarunta gobolka Shabeelle ahna caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida.